بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qofka doonaya inuu guursado wuxuu niyeysanayaa oo laga rabaa inuu niyeysto lix arrimood inuu guurka u niyeysto. Kow, daacatullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku adeecayo. Labana, daacatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, inuu ku adeecayo nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Saddexna, icfaafu nafsi, naftiisa inuu dhowrsooni u raadinayo. Afarna, icfaafu tarafin aakhar, inuu darafka kale uu raadinayo dhowrsooni, yacni gabadha qudheeda inay xumaan ka dhowrsoonaato inuu niyeysto oo isagu sabab u noqon doono. Iyo shan, talabu waladin saalix, ilmo wanaagsan inuu ku doonayo guurkaas. Iyo lix, inuu niyeysto takthiiru ummati Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, ummadda islaamka inuu farabadiyo. Lixda arrimood waxaa kuu soo koobaya saddexda meeris aan ku ururiyey. Yanwi muriidu cuqdati nikaaxi taxsiila naslin minhu dii salaaxi وطاعة الرحمن والرسول تكثير أمة الرضا الخليل إعفاف نفسه ونفسها معا فهذه ستات أشياء فاسمعا. Yanwi wuxuu niyeysanaya muriidu cuqdati nikaaxi, guurka guntintiisa qofka doonaya, taxsiila naslin, taran inuu haysiiyo, taranta oo minhu xaggiisa ka ahaatay, tarantaasoo dii salaaxi, wanaag u saaxiiba. Waa niyadii ahayd talabu waladin saalix. Wa taacata araxmaani, wayanwi wuxuu niyeysanayaa taacata araxmaani, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku adeecayo, iyo warasuuli, wa taacata arasuuli, rasuulka sala alla alay slam inuu markaa ku adeecayo ayuu niyeysanayaa. Takhiira ummati ridaa, wa takhiira ummati ridaa, wayanwi wuxuu niyeysanayaa takhiira ummati ridaa, ee kii markaa raallida laga ahaa ummaddiisa inuu farabadinaayo, kaasoo alkhaliili, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jeclaa. Alridaa waa masdar looga jeedo ism mafcuul. Alridaa almardiy, alridaa almardiy min baabi itlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuul. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo alridaa in loo soo qadaro mudaafo, takhiira ummati diridaa, kii u saaxiibka ahaa raalli ahaanshaha ummaddiisa badinteeda inuu niyeysanayo, kaasoo alkhaliil, Ilaah uu jeclaa. Iyaduna waa niyadii ahayd takhiiru ummati Muxamed sal ly slam. Icfaafa nafsihi, wayanwi wuxuu niyeysanayaa icfaafa nafsihi, naftiisa inuu dhowrsooni uu sababo oo uu dhowro, iyo wa nafsihaa, nafsi lmar'ati, gabadha nafteeda inuu dhowrsooni u sababo, macan si wada jira. Labada niyo isku xidhan yihin. Fa haadihi tani sittatu ashyaa, waa lix shay ee fasmaca, maqal. Marka lixdaas arrimood waxay ku jiraan saddexdaa meeris bay ku sugan yihiin. Haddii qofku uu xifdiyo uu ku qabanayaa. Wallaahu aclam.